Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdi Hoosow ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoona si weyn ay u soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka ayaa soo dhaweyn kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horeyn waxaa goobtaasi saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhaweynta diiran ay soo dhaweeyeen bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Salaam salam kubaada may hadhawaynay geeka booqashooyinka kuway beledka Baydhabo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Abdi Aadan Hoosow oo geeka booqashooyinka kooy yaa hadhawaayani. Marka mudane wasiir ha ka dhawaaw beledkiika Baydhabo, dalkiika Koonfur Galbeed. Marka gaamo furan ha kii dhawaayani shicibkii dhammaantiis soo qiibo jey shal duunti airportka ba kii dhawaayan. Marka waylena ha dhawaaw idaa koy.
Raxmaan raxiim. May geek sharaf wiinging aha ini ana koy gobolkii kay Baay, Koonfur Galbeed inan koye sharafinge olownan koyni. Insha Allahu reyda ku sheega doogna hooba lan diidna, laakiin nabad koyni sifeylena hanin dhawaay oo ba lan diidnen maalmoha dareer inta roogi doogna shaqo ku qabada doogna hooba Ilaahay diidna. Wana eeda aan ka faraxsagna inuun gobolkii aan gobolkay hay gobernatoore aan ha ku hay dowladdiitis Koonfur Galbeed una ha ka dhisni dadyey una kasaana inaan ha ka nagadi eedaa sharaf iinka eta. Insha Allahu tacaala wala hool e una qobada doogni siduun walweelo doogna insha Allahu reeda dadka kula qeybsada doog.
Muddooyinka u dambeeyey magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ayaa waxaa imaanaya mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira fanaaniin iyo madaxa ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, si ay uga qayb qaataan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Ibraahim Maclimow ee magaalada Baydhabo.